Maanta madarasada Muscab bin Cumeer ee magaalada Mandheera qaybta farbarka ka qalin jebiyey arday dhan 31 oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, waxaana xafladda ardaydaasi loo sameeyey kasoo qayb galay culimaadudiinka, waalidiinta iyo macalimiinta halkaasi wax ka dhiga. Waxaa faahfaahinta noogaga waramayo maamulaha madarasada Muscab bin Cumeer, Sheekh Cabdisalaan Ibraahim Cali.
Ilmaha hadda noo fadhiya maanta oon shahaadada siinayna waxaa waaye waa 31 cunugaan dhahnay, 29 hadda meesha noo joogto. Dugsiga ayaga hadda laguma bilaabin, dugsiga muddo aad soo socday badan ayaad soo socday. Kolley waalidiinta waa ay ka warqabaan. Dugsiga waxaa isku yaallaa lagta marka lasoo gooyo masjidka Rawda, marka lagta lasoo gooyo ayaa waddada dhinaca bidaxda ka saaran yahay. Madrasadaas waxaa la yidhahdaa Muscab ibnu Cumayr. Ardaydan hadda aan soo bandhignay waa uun hadda kolley tusaalihii ugu horreeyey oon soo bandhigna oo in aan arday farbarna qaabkaan aan usoo gudbina ardaydii ugu horreysay ayaa yihiin. Laakiin dugsiga waa dugsi weyn oo soo socday oo ilmihiisa waxaa waaye qur-aanka ay in badan soo dhammeeyeen, oo ay secondary ku jiraan, oo ay qaarkood culimo yihiin, oo ay magaalada ku jiraan, muddo badan aad soo socday. Kolley adduunka haddii aad isbedelay oo systemka ah waxaa waaye laga sii guuraya wixii oon arki jirnay. Hadda waxaa waaye nidaamkan cusuban oo digitalka camal leh oo kolley ilmihii in ay waxaa waaye aan cashir loo bilaabin ilaa ay wax ka akhrin karaan, oo kitaabka marka loo soo bixiye, halkii loo soo bixiyey waqara haddaa loo soo bixiyey meel ka mid ah iska akhrini kara. Sidaas darteed ayaan ilmaha waxaan kusoo wadnay farbar ayaan muddo kusoo wadnay.
Intii ay xafladda socotay ayaa waxaa macalimiinta madarasada Muscab bin Cumeer aad ugu mahadnaqay waalidiinta carruurta ka baxday qaybta farbarka, waxaana wejiyadooda ka muuqatay in ay u bogeen carruurtooda iyagoo weli bilaabin qaybta kale ee Qur'aanka Kariimka, kitaabka ka akhrinayo aayad walba oo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala.
Meeshan waxaa uga mahadcelinayaa macalimiinta dugsiyada, culummada, waalidiinta, ardayda. Maasha Allah, wixii aan hore u dhihi lahaana macalimiintii aa soo dhahay. Wadaadadan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa. Intaan sheegi lahayn ayagaa soo sheegay, intaana in ka badanna waa inka filaynaa insha Allah.
Marka koowaad Allaan ku mahadinaynaa, marka labaad waxaan ku mahadinaynaa culummada, macallimiinta xafladdan qiimaha badan. Xafladaha way badan yihiin, xafladaha way badan yihiin. Xafladdan waa xafladaha ugu qiimaha. Qur-aanka kariimka ayaa lagu soo bandhigay, waxay ilmaha soo bandhigeenna waa arkaynay. Midda labaad waxaa mahadsan macallimiinta qur-aanka soo bandhigtay, si fiican ilmaha wax u bartay. Waxaa mahadsan waalidiinta soo xaadirtay, soo ajiibtay xafladda, soo ajiibtay, imaadeen, ayagana waa mahadsan yihiin. Wadaadaha waa u mahad celinay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Culimaa udiinka iyaga laga qaybgeliyey xafladda ayaa midkooda wuxuu kelimo bogaadin ah u diray waalidiinta. Caalimkana waa sheekha ardaydaasi imtixaanka ka qaaday ka hor inta aysan kasoo gudbin qaybta farbarka.
Waalidiintana waxaan leenahay oo ilmahaas dhaleen, macallimiintii ilmahan oo ummi aad u keenteen oo ka soo saaray maanta heerkaas inay soo gaaraan oo ay wax akhriyaan oo wax qoraan oo wax alla wixii lagu dhawaaqa oo macallinkan sheegay ka daba dhahaan, wixii loo qoran ay akhriyaan, ilmihii heerkaas soo gaarsiiyeen, macallimiintaas inay la baaniyay u baahan yihiin, ha la baaniyo. Macallimiintaasi xaraara may u baahan yihiin, la xaraariyay u baahan yihiin, la xaraariyo.
Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.